War ummadaha mustaqbalkooda waa carruurta. War waa jiilka soo kacaya. War jiilka waxay lagu shubuubay noqdaan. Ogsoonaada, suuqa markaad marto, boor walba waxa ku yaalla Ingiriis. War soo saas maaha? Maxaynu nahay? Ma Ingiriis baynu nahay? Jamaican baynu nahay. Waa Jamaican baynu nahay. Af ninka Somaliland saddex kelmadoo Ingiriisiga ku hadlana hadalka ku daray waa badow. Aniga waxay la tahay badow waxa weeye ka afkiisa ka tegey ee nin kala canjilaya ee dabagalka ah. War afkeenna aynu u soo noqonno, war diinteenna u soo noqonno, war dadkeena aynu waxbarno. Miyay xuntay saas? Shicib iyo dowladda, shicib iyo dowladda waxaan leeyahay, waraynu isqiimayno, kafadiyo miisaankaysa saarno. Waxaa laga inaynu soo haysanaynu wax garanayno oo aynu 100 kiilo nahay. Waxaa laga yaabaa inaynu 10 kiilo oo nahaynba. Waaraynu isqiimayno. Waa iga talo. Arrinta labaad, annagu waxaanu wax ku soo barannay cashuurtii laga qaadi jiray waratada iyo wadaagga ayaan wax ku soo barannay. Iminka reer walba waxaa laga yaabaa 10, dhowr iyo 10 carruur inay guriga joogaan. Sidee buu waalidku ku bari karaya 12-kaa? Mid $20 ku dhufo, waa mise weeye? Waa mise weeye? Ma biil buu ka dhigaa? Ma cuntuu siiyaa? Ma iskuulkuu ka bixiyaa? Dabaqadii hoose way ka dhacday, ka dhacday. Ummadaha ku bixiya hantida faraha badan leh inay dadkooda tacliinta bilaash uga dhigaan iyo dhakhtarka oo ummadaha ugu horreeya socday. Xataa waddanka Mauritius ee Afrikaanka ah, Afrika waa waddanka ugu sarreeya, tacliintuna waa bilaash, dhakhtarkuna waa bilaash. War dowladda waxaynu leenahay, war ha lagu noqdo oo dadkii masaakiinta ay iskuul ma geli karaan, iskama bixin karaan, war halkaana ha la eego. Labadaasaan idin leeyahay. Ilaahay sii khayr jira hayna waafajiyo. Waana amiin dhaha. Ilaahay talada haynoo hagaajiyo. Ilaahay han hayna geliyo. War han ma lihin, han wax hanaynu leenahay ma jirto. War hankii waxbarashada, hankii horumarka, hankii diinta, war mee hankii? War maxaa inaga qaaday hankii? Intaasaan leeyahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.